Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani sida uu ku xusay waa nin aabbaa oo ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Wuxuu qabaa laba xaas. Xaas ka mida ayuu inala wadaagay arrin dhex martay isaga iyo xaaska, talena waa uu inooga baahan yahay. Xaaskaasi waa xaaska weyn ama labada dumara waa midda uu horguursaday. Wuxuu yidhi waa qof aan aada u jeclahay, aadna aan ugu tiirsanahay, noloshaydana qayb muhiima kaga jirta. Laakiin laba arrimood ayaa igu soo kordhay oo haweenaydaas iyo xaaskaas aan ka arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi xaaskaygaa weyn habeenka aan ku qoranahay ee iyada aan markaa jadwalkeedu iyada uu yahay inaan u tago, haddii aanan cunis ama cabbitaan iyadu ay samaysay aanan cunin, wax dareena oo haba yaraatee igu soo dhacayaa ma jirto. Haddii aanan cuntadeeda cunin ama aanan cabbitaan ay samaysay aanan cabbin, dareen maba helaya buu yidhi. Marka aan dareenka helana galmada waxaan wadayaa buu yidhi in ka badan inta aan wado haweenayda aanu isku cusubnahay ama minyarada. Galmadu marka ay dhammaatana arrinta labaadaan isku arkay waxa weeyaan buu yidhi, hurdo waxaan gelayaa saayida oo ka badan hurdada aan helo marka aan la joogo xaaska minyarada ayaan gelayaa buu yidhi, hurdo aada u macaan oo aada u badan. Sidoo kale iyaduna hurdadaasoo kale ayay gelaysaa buu yidhi. Arrintan markaas waa dhinaca cuntada iyo dhinaca cabbitaanka ayuunbay igaga imanaysaa buu yidhi. Waan tijaabiyey oo haddii aan guriga imaadaan oo soo casheeyey wax dareena u qaadi maayo, hurdada caadigaana waa iska seexanayaa, hurdo badan ma seexanayo. Marka arrintaasi inay dhinaca cuntada igaga imanayso ayaan dareemay buu yidhi. Waxaan markaa u maleeyey buu yidhi inay kiniini ay igu darto cuntada ama cabbitaanka dareenkayga badinaya, hurdadaydana badinaya markaan iyada la joogo. Haddii cuntadeeda aan ka cudur daartana waxaa dhacaysa buu yidhi musiibo yar oo gurigaasi inuu dumo ayay qarka u saarnaanaysaa, oo waxaa imanaya buu yidhi habeenkaasoo dhan in muran iyo qashajac iyo dhibaato iyo buuq iyo dagaal iyo afka hadal xumaani inay meesha ay timaado, oo suuragal maba aha inaan cuntada ay samaysay aan dhaafo ama cabbitaanka aan dhaafo. Haddii cuntada aan diido, cabbitaankeedana aan diido, macnaheedu warqadeeda ayay iga dalbanaysaa. Sidoo kale kuma dhici kara buu yidhi oo ma awoodi karo inaan ku idhaahdo cuntadan maxaad ku dartaa ama cabbitaankan maxaad ku dartaa ee galmadaynugu badinaya, ee dareenkaynugu badinaya, ee hawsha intaynu wadaynaa in badan weeyaane, arrintan maxaad samaysaa ma odhan kara buu yidhi. Oo taa haddii aan idhaahdana waxaan ka baqayaa buu yidhi inay dhibaato kale igaga timaado oo cadha ay timaado oo haweenaydii aanu isku dhacno. Waana qof noloshayda muhiim u ah buu yidhi, oo qof kasta aan ka hormarin karo oo noloshayda iyada la'aanteed aanay ka maarmaynin ama aanan marnaba ka maarmi karin. Dhinacyo fara badan oo jira markaan eegay labada waxa fudud buu yidhi haweenaydan cusub, xataa hadday noqoto inaan mid iska fasaxo ama mid aan furo, haweenayda cusub baa igu fudud buu yidhi, laakiin haweenaydani noloshayda waxay kaga jirtaa meel aad muhiim u ah. Tale ayaan kaaga baahanahay buu yidhi. Aad u mahadsan yahay. Haddii aynu soo ururino taladiisa, halkanaad ula baydhay iyo dhinacan aad ula carartay ee inay haweenaydani ama cuntada wax kuugu darto ama wax kuugu walaaqdo ama wax kuugu arkhido ama wax kuugu farsamayso, waxay ka mid noqonaysaa arrin ruumara ama wax markaas aynaan daliil u haynin oo adiguna aanad xaqiijin oo aanad daliil u hayn. Haddii lagu yidhaahdo waxa ay ku dartay sheegaanad sheegi karayn, dhinacan marka aad ula carartay waxaa dhici karta inaanay Jirinba wax kiniiniyahoo cuntada iyo cabbitaanka lagugu daraa, ee laakiin ay tahay cuntada lafteedu cunto iyadoo dabeeciya nafaqaysan oo faytamiinaadkii leh oo macdanihii leh oo markaa sidaa cunto nafaqadu ay ku badan tahay ay tahay. Waxa kale oo jira, haweenka marka la joogo farsamooyinkoodu way fara badan yihiin. Waxaa dhici karta in waxyaabo dabeeciya oo dareenkaaga badinaya ay isticmaasho oo haweenaydu cuntada ay ku darto, laakiin aan ahayn wax kimikalisa ama wax kale oo ay kuugu arkhiday ama ay kuugu shubtay cuntada. Oo shakiga kaa muuqdaa waxa uu tilmaamayaa laba dhinacba: in kiniini lagugu daray, shakiga kaa muuqdaa wuu tilmaamayaa cuntada in kiniini lagugu daray, iyo cuntada lafteeda in wax lagu arkhiyey, sida markaas ama lagugu sixray ama lagugu madiideeyey, waxyaabo noocaasoo raggeenu ay aada uga shakiyaan. Markaa shakigan faraha badan horta marka koobaad iska jooji. Labada arrimood ee aad ka hadlaysaa waa laba arrimood oo ilaa hadda aan laga shakiyi karin ama aan keeni karin in qofku uu aada uga sii warwaro. Haddaad cunto cuntoo dareen fiican xaaskaagii aad u qaatay oo si fiican aad u gudatay, xaaskaaga kale markaad u tagtana dareenkaagii uu joogo, laakiin gurigan hurdo fiican aad ku helayso, nolol fiican aad ku helayso, hurdadaaduna ay ku badan tahay, ilaa hadda wax sidaa u sii weyn oo laga baqo oo weyni ma jiraan. Laakiin haddii arrintu intaa ay dhaafto oo adiga waxay kugu soo kordhaan oo xaaladaadu sidaa ay ka beddelnaato, markaa goobaha quseeya u tag. Haddaad iscilaajinayso oo aad diinta isku daweynayso, waa mid kuu bannaan. Haddii markaa iyada aad u soo bandhigaysa, aad odhanaysa xaaladdanbaa igu soo korodhee, waxaanaad samaysaa maxay tahay, waa mid kuu bannaan. Haddii markaas adigu aad qaab kale uga wareegayso, waa mid kuu bannaan. Intaasaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.